Ushi gafanaan u dhiibi wiilka waa taa, nin walba ha arka. Waa gafanaya Wajeer, waa gafanaya maceesha, waa gafanayna dhisi doona biillahi kariim.
Reer Axmed waa ku daalni. War gafanahan doorta, war ninkaa hala doorta, war ninkaa hala qaada, war ninkaa hala doorta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalintiyo habeenka istaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo ismal afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan.
Ani waxaa la yidhahdaa Maxamed Jimcaale, waxaan ka mid ahay guddigii reer Gaarisa. Saaka waxaan isku afgarannay, waxaan soo qaadnay gabanihii Wajeer, Siyaad Cabdille. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa Wajeer murankeeda iyo dhibkeeda iyo qaylideeda aa badatay, meeshaan la joogi la'nahay. Wiilkaas inuu la taageera oo insha Allah usaan soo dhiibnee dagoodii aas isku raaca aan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Axmed Maxamuud, waa Dagoodii Gaarisa, Fardaanow curudkay Dagoodii waay. Aniga waxaan soo qaadnay gafanaya Wajiya Aad Cabdille, annagoo u kulman waxaan Wajeer Dagoodi ka baryaynaa kursiga Wajeer in Siyaad Cabdille Cabdulaahi in loo deeyo oo muranka laga dhaafo, oo saan u soo qaadnay as qaadiin, annagana aan idin dacoyno. Waa nin dhalinyaro eh, waana anfacaa, waana anfacaa, waana lagu raysanaa sidii kii kaas ka horreeyey loo noogu anfacay Wajeer, asagaa ka dari doono oo si fiican Wajeer u dejin doono. Dawadii waxaan kaa baryaynaa ninka saan u soo qaadnay, wiilka u soo qaadnay waa jaamici, nala qaada idinkoo murminin. Qoyska la yidhahda Fardaanow oo Gaarisa Wajeer degan, aniga haddaan nahay chairmankii Fardaanow Gaarisa, wiilkaas inaad dhistaan aan Fardaanow iyo Dagoodiba ka barya.
Beesha Dagoodi, ree aabbahe, ree Gaaris haddaan nahay, waxaan isku wada raacnay kulligayna walaalkaani Siyaad Cabdulaahi inaan doorano, Siyaad Cabdulle Cabdulla inaan doorano aan soo dagaalanay. Waxaan jecelnahay, annaga dad kulman baan nahay, Dagoodiyo kulman oo waxba ka maqnayn, wax naga maqan ma jiro, waana isku raacnay annaga imada mas-uulkii noogu sarreeyey. Walaalayaalo, waxaan jecelnahay ninkaa inaad nala qaadiin oo nin walba kuurihiisa uu siiyo. Maxaa jira dhe, gabanayaal badan baan soo qaadnay oo aan soo marnay oo dood iyo dhibaato badan aan kala kulannay. Marka waxaan jecelnahay ninkaan waan aaminay inaad idinkana kuuraha nala qaadin.
Anaga Dagoodi kullaan meeshaan ku joognaa, Dagoodi kullaan meeshaan ku joognaa. Annaga walaalihiina nahay oo ree Gaarase oona ree Wajeer, chairmanka fayna waa nahay. Waxaan guddiga Dagoodiyey maanta annaga ku kulana hoos chairmankayna u weyn yahay aan isku soo raacnay Siyaad Cabdille Cabdi oo abkay midimaal eh, maadaama Wajeer isqabsiga iyo siyaasad xumada ay dhimcado oo maanta wax walba ay naga halaabeen. Hadda intaasoo biloodno liis haysta, wax kala baxa ay jirin. Annagaa Dagoodihii maanta ka fiyow si aanu aragnay, ninkaasaan soo qaadnay inaas nala qaadiin oo cudurka lagu reebo. Walaalahan aan ka codsanaynaa meeshii saldhigga oo cidda u weyneed. Anagu ninkaasaan soo qaadnay inaan idiin duceyno. Maanta weligay reer Gaaras waxba idinlama qabsan, idinku baa wax noo ka heli jireen. Sanadkan adinka ninkaasaan idin keennay inaad ninkaas nala qaadiinaan rabnaa.
Daahir Maxamed Qanyaara, waxaan ka tirsanahay beesha Reero Maxamuud ama Mantaan aan ka tirsanahay. Mantaan chairmankoodan ahay, first chairmankii Dagoodiyana waa ahay. Sanadkan waxaan rabay, waxaan jecelnahay, xaggiina waxaa naga soo gaartay ceeb weyne badan. Gabanihii waa sii dayseen, haddana 20 ninaad haddana ku socotiin. Waxaan manaafay iyo Reero maxaa Mantaanow, safarkan iska jooga, waa ku heshiin weyseen, annagaa idin reebnee, iska jooga. Haddaanan reer Gaaris haddaanan jooga oo nabad iyo khayrna ku jooga. Wiil waana idin ducaynaynaa. Wiilkan Midamaal Oo mutacalimka ah inaad siisaan. Waxaa la yidhi oon abtiga u nahnay, waxaa la yidhi walaalkaa waxaad jeceshahay haddaadan siinin muumin ma noqonayso. Diinta saasay dhigaysaa. Markaan Mantaan iyo Fayow, idinku waxaan isla jeclaanina. War walaalihiin dhulka in la degan wax la jeclaada, wax la jeclaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Chairmanka ayna wadana Xaaji Ibraahim Guud Cadda, yarkaan mutacalamka ah ayaan soo qaadnay oon gafanarnimo Wajeer u soo qaadnay. Reer beesha Dagoodiye maanta waxaan ka baryaynaa, iyadoo raalli, iyadoo ducadayna qabta, inaad adinka joogtiin oo yarkan yaroo soo korayo cidda u soo baxay yaa magaalada iyo tolka iyo Wajeer County idil anfaca. Ninkaan inaad korsuga u daysiin, aninkana ducaan inku soo kaalmaynaynaa, waa isla jarnaa. Qaas ahaan culummada Dagoodiye meeshaan waxba kama maqla in mutacalimka kudi waan iin soo ducaynaynaa. Muwaafaqa ninkan aan ku naqanna. Saraasoor meeshaan nagama maqno, waa ku idilnahay beesha Saraasoor. Aniga waxaan nahay nin Masare ah oo bacda maarata guddiga Dagoodiye chairmanka ee qaybta xagga masaraha. Waxaan inka baryaynaa adinkoo ducadayna raba inaad ninkan aan isku soo raacin aad nala qaadiin oo bacda maarata midigta qabateen oo kursiga gafanarnimada soo gelisiin. Walaalayaalow, taasaan inka baryaynaa, waanu ku guulaysanaynaa. Wajeer County oo idil iyo inta ka maqanba oo reer Wajeer u dhalitay waa anfacaya. Saasaan muwaafaqo ku noqonnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin ciddii aan alxamdulilaahi jeme waxay leedahay MP, qoysaska weyn MP-yaalay qabaan, ciddaan MP-na ma qabto, waana walaalaheen. Waxaaba fiicnaan laheed ciddii MP qabta inay alxamdulilaahi gafanaha ay gooni ka ahaato. Ciddii MP qabta cadaaladnimo magay tahay. Maalinkii Kenya badirita maanta dhexdooda walaalaheen waa noo gurbaantumaynay, noo garab bay noo ahaayeen, gargaraan ka qaadanaynay. Hadda ciddaas hore aabbaheena weligeed socoto oo waxaana la siiye leh annaga ma arkin. Maanta waa maalinta koowaad, xaqna way leeyihiin, wada dhalashana way leeyihiin, waxqabadna alxamdulilah ninkan sida hadda aan u aragnay nin wax qaban doono inaas yahay ood Ilaahayna garab u noqon doono, annagana aan faatixada ku soo kaalmayno. Nala qaada reer abahayna. Wasalaamu calaykum.